Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa awlaadda 20 jirka lagu xasuuqay magaalada Boorame. Waxaad u dhimateen gobolka Saylac, waxaad u dhimateen ciidan, waxaad u dhimateen calankan, laakiin gacan inaga xaq daran ayaa ini dishay. Shahiid baad ku dhimateen, janna farduusa aclaaban Ilaahay inii weydiinayaa. Marka labaad waxaan u tacsiyadaynayaa waalidkii dhalay ee dadkaa dhalay. Annaguna waan inila dhalay, tiirayada waan nila qabnaa, hooyo hibaan nila ag taagannahay. Inta bugtana Ilaahay inuu inoo boogadhayo, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto, qalbiga iyo quluubta Ilaahay uga masaxo. Waa shahiid weeyaan, Saylac bay u dhinteen, ciidan ay u dhinteen, annaguna waan u dhimanaynaa haddii ay sidaa u sii socotee. Waxaan idin leeyahay Allah inii naxariisto, waalidkii ini dhalayna Ilaahay samiriyey waana haynaga wada siiyo. Waan inila dhalaye, janna farduusaa cala marti la jecel yahay Ilaahay hooyahay inaga dhigo, intiina bugtana Allah ini caafiyo.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Halkan waxaan uga dirayaa tacsi dhallinyarteedii ku geeriyootay Boorama, inay dhaawaca ku yihiin dhammaantood. Waxaan leeyahay intii dhimatay, waalidkii ka baxday, idinkay nigama bixine, dhammaan reer Boorama oo dhan iyo reer Awdal iyo gobolka Salol oo dhan bay ka baxday baan leeyahay. Waxaan halkan u leeyahay Ilaahay jannada ha geeyo, kuwa caafiyo, kuwa dhakhtarka yaallana Ilaahay ha caafiyo, caafimaad sareedana ha siiyo. Meel kasta ay joogaana, macal kuwa Jigjiga la geeyo, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waanu ka xunnahay dhibaatada ay ku dhacday dhakhtarada iyo ilkaadu u taallaan. Reer Saylac dartood baad u tagteen. Annagu nila dareen baanu nahay, nila mid baynu nahay. Ka xanuunsanaya waanan ag jiifinna, qalbiga iyo quluubtaanu ka dareemaynaa. Hooyada geeriyootay lamidun baanu nahaynoo meel baan la joogine, qalbiga iyo quluubtaanu ka dareensannahay. Marka dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay inta bugtana ha caafiyo, intii uu maxaan ku dhadaayay dhimatana gacan ka xaq daran baa disheeyey. Ilaahay waxaan leeyahay ha u gargaaro, jannada meel wanaagsan ha ka geeyo.
Ilaahay ummadeeda Nebi Maxamedna ha u naxariisto, naxariis jannaha siiyo. Inta bugtana Ilaahay ha noo boogadhayo, intii naga dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waalidkii dhalay qalbiga iyo quluubta Allah uga masaxo.